Weerar ay rag hubaysan oo aan haybtooda la aqooni ku qaadeen bas rakaaba ayaa lagu dilay ugu yaraan lix arday oo qalin jebinaysay, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida ay ku warameen dad ka badbaaday dhacdadu. Waa tallaabo kale oo muujinaysa xadgudubyada kasii socda gobolkaasi in ka badan 2 bilood kadib markii dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku dhawaaqday in lasoo afjaray dagaalkii u dhexeeyay ciidamadooda iyo kuwa xogaga TPLF. Weerarka ayaa ka dhacay meel lagu magacaabo Adi Mesno, halkaasoo uu marayay baska la socdeen 41-ka ruux ee isugu jiray hablaha iyo inamadu, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey qof ka badbaaday dhacdadu. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr jeer la istaajiyey intii ay safarkan kusoo jireen iyo inuu dagaal dhex maray askartii milatariga ee ardayda qalinjabinaysay la socotay iyo kooxda weerarka geysatay. Erhelia Diso, ah madaxweynaha gobolka ardayda ee jaamacadda Maqale, ayaa u xaqiijiyey weerarkaasi, isagoo sheegay in lasoo gaadhsiiyey warka sheegaya in lix arday lagu dilay goobta. Maamulaha cisbitaal ku yaala gobolka Axmaara ee dhinaca koonfureed dariskana la ah Tigrey oo la geeyey qaar ka mid ah ardayda dhaawac ah ayaa u xaqiijiyey in arday ka mid ah ardayda ay ku dhacday 12 rasaasa, kuwaasoo dhaawiciisa ula jiifa cisbitaalka. Kasahu Endeso, oo madax ka ah cisbitaalka Qobo, ayaa intaasi ku daray in dhaawacyadu dhammaantood ay yihiin kuwo sahlan. Ardayda ayaa guryahooda dib ugu laabanaya kadib markii ay ka qayb galeen xafladda qalinjabintooda ee ka dhacday caasimada gobolka Tigray ee Maqale. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.